Soomaaliya oo ka soo kabanaysa burbur dowladnimo iyo colaado sokeeye oo muddo dheer socday ayaa weli la daalaa dhacaysa xasilooni darro siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho mararka qaar carqalad ku noqda horusocodka dowladnimo iyo midnimada Soomaaliya. Xiisadaha siyaasadeed iyo khilaafyada inta badan siyaasiyiinta ayay dhex maraan, balse dhinacyo kala duwan ayaa mararka qaar ku dhex milma oo xaaladda uga sii dara, kuwaas oo aan howlahooda rasmiga ahi siyaasadda iyo maamulna meelna ka soo gelin. Haddaba waa kuwee dhinacyada aan loo baahnayn inay siyaasadda ku dhex milmaan xilliyada kala guurka iyo ololaha? Garsoorka. Garsoorayaasha iyo hay'adaha cadaaladda waa inay ahaadaan kuwo ka madax bannaan saameyn siyaasadeed si ay si cadaalad ahi isla markaana siman ugu wada shaqeeyaan labada dhinacba. Ciidamada qalabka sida, booliiska, militariga iyo hay'adaha amniga kale waa inaysan dhinacna u janjeerin si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo xasiloonida gudaha. Shaqaalaha rayidka ee dowladda waa inay gutaan shaqadooda si hufan oo ay ka fogaadaan ku milanka ololeyaasha siyaasadeed iyo dhexgalka howlaha xilliga kala guurka ku kooban. Warbaahinta dhexdhexaadka. Suxufiyiinta iyo hay'adaha warbaahinta waa inay ka fogaadaan taageeridda xisbi gaar ah si ay u gudbiyaan warar dhab ah oo dheelitiran. Culimada iyo hogaamiyeyaasha diimeed waa inaysan ku milmin siyaasadda si aysan u kala fogeyn bulshada una ilaaliyaan isku duubnida. Hay'adaha samafalka iyo ururada aan dowliga ahayn NGOs-ka waa inay ka shaqeeyaan danta guud, kana fogaadaan ku lug lahaanshaha arrimaha xisbiga amaba khilaafaadka siyaasadeed. In dhinacyadani ay dhexdhexaad ahaadaan waxay muhiim u tahay in la ilaaliyo kalsoonida bulshada, lana xakameeyo kacsanaanta xaaladaha, isla markaana la helo doorashooyin xor iyo xalaal ah amaba hannaan kale oo la wada aqbali karo amaba heshiis lagu yahay.